Laascaano iyo waxii ka socday waxay la tahay ku celcelis uma baahna. Dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda waa la yaqaanaa, horay u cabirtay, horay u sheegtay, mowqifku waa sidii. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, dowladdan federaalka waxay dowlad u tahay from Lowya Cadday ilaa iyo Raskamboni. Wixii intaa ka soo hooseeya ee annaga naga hooseeya wixii ka dhaca, waxaan leenahay faa'iido ma keenayo. Calankan buluugaay Hargeysana calan buu u yahay, Laascaanoodna calan buu u yahay, Booramana calan buu u yahay, Berberana calan buu u yahay, ayaguna ka yimid. Sidaa darteed bottom lineka waxaa waaye, wiil Soomaaliyeed in la dhinto ma ogolin. Nabadgelyaan rabnaa, in la wada hadlaan rabnaa, in la heshiiyaan la rabnaa. Ama Boorama ha ka socoto ama meel kale ha ka socoto, waxaan dadka ugu baaqaynaa deganaansho, nabadgeliyo, wadahadal iyo wax kastoo jira in wadahadal lagu dhammeeyo. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada, waxaa ka saaran xil gaara in ay haddii la yidhi war ciidankan meesha ka qaada, inay ka qaadaan. Waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fadhiistaan. Waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadaad kusoo caanabaasheen, laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yeelaha jucjuc galay dib u soo celiyeen. Nabadgelyadaasna ha lagu wada noolaado, dadkuna walaalaha noqdaan, siyaasaddana waa laga heshiinaa. Hal dowladaanan nahay, aynu taas rumaysnaano. Yaan la fogaanin, waa la doogaya, yaan la dacroon. Dadka isdhalay, wada dhashay, yaa tolaay, isqaawiyaay, kala cararayda hala joojiyo. Yaa waa hala xishoodo, waa la doogaya, yaan la dacaroon, yaan la fogaanin, yaan la isku fogaanin, yaan shacabkeenna laynaan iska laynin. Waxaan berri qoomamayn doona yaynaan maanta ku dhaqaaqin. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar, qof laga yeelaya ma jirto. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa, adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso. Ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa. Waxaan rabaa oon ugu yeerayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda, walaalayaal, arrimaha dayn cafisku siyaasad ma aha, siyaasadda ka saara, la shaqeeya dowladda federaalka ah, aynu iska dulqaadno deyntaas, ceebtaas ha soo jiidina, calaf la'aantaasna ha u soo jiidina ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan soo samayno oo dhanna tacab khasaar ha ka dhigina. Shacabka reer Puntland waxaan rabaa inay taas ogaadaan, arrintaasaa jirta, waa arrin muhiima oo ay tahay inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan in magacooda lagu fashiliyo geediga dheer ee loo soo galay dayn cafiska. Arrimaha siyaasadda, doorashadu iyo qof iyo cod waa meesha aan u soconno, waa waxa loo baahan yahay. Laakiin hal shardi bay leedahay. Halka shardi ay leedahay waa hal marka xataa la fiiriyo diinta Islaamka, haddii uu munkar jiro, wax munkar hadduu jiro, munkarkaa in la zuuliya hadday keenayso munkar ka weyn Waxaa mamnuuca munkarkaa in la suuliyo, waa in la iska daaya munkarkaas ha joogo. In odayaashu ay wax soo qoraan waa lagu soo caanamaalay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inay dadku isdoortaan oo si xora loo doorto, waana meesha loo socdo. Laakiin ka warrama hadday keenayso burburka Puntland. Sidii lagu soo caanamaalay baa geedi caanale ah. Markaas waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in la isku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhawaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin waxaan la isla ogolayn maya. Wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna wayba jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar, qof laga yeelaya ma jirto. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa loo soo rafaaday. Dad caqli leh oo maskax leh ayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay khafle ku jireen wax fahmay, siday ku noolaan lahaayeen tashaday, arrin aan looga horreynin la yimid. Statekaas saasuu ku dhismay. Laguma ciyaari karo, lama dumin karo, halis lama gelin karo, ma oggolaanayno, mana yeelayno taas. Marka ama si nabadgelyaa oo la isla wada ogol yahay ha loo wada guuro, ama sidii horeyba u dhacday, haddii lugta gorayadu heellada lug bay ku daydaa, haddii ay u gashana waa okay, haddii kalena dib bay ugala baxdaaye. Sidii uu madaxweyne Faroole sameeyey, haddii ay lugta u geli weyday qoladan, dee dib ha ugala baxaan lugta, yaynan gubin meeshaas. Lama oggolo inay gubaan. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay nabadgelyada laga shaqeeyo, waxaan ugu baaqayaa in la iskaashado, waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo hareeraha laga istaago Puntland, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, nolosheeda qalbigay nooga taallaa, muhiim bay noo tahay. Cidna kuma mucaaradayno, cidna kuma taageerayno siyaasaddaas, waa mar kale, laakiin hadda nabadgelyada iyo isla socodka ayaa muhiim ah. Marka nabadgelyada ha la ilaaliyo. Taana intaasaan ka dhigi lahaa.